Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta soo dhowaada, waxaa noo socday course-keena ee balas. Videoga hore waxaanu sheegnay in projectorska in laba loo qaybiyo marka laga eegayo dhanka wara projectorka ma laga qaadi kara inta meel laga soo qaado meel kale ma la geynayaa, inagoo dhankaa ka eegna. Dadna waxaanu qaybaynaa portable projector oo ah projector laga qaadi karayo iyo fixed projector oo ah projector hal meel ku dhegsan. Hadda maanta waxaan daawan doonaa video ina tusaya sidee ayaa portable projectorka loo diyaariya, ileen marka laptopka lagu xidhay sidee laiskugu xidhay, sidee gidaarka loogu beegaa. Video noocaasaan daawan doonaa. Marka videogu aad iyo aad buu badan yahay, waxaan samayn doonaa barhkaagaad soo daawan doontaa. Waana haddaan portable projectors kelido projectorska dhulka la dhiga weeyaan, kuwa dushaa sare lagu soo xidhana saqafkana waxa loo yaqaana fixed projector. Bal aan isla qabano sida loo diyaariyo. Marka sata macnaheedu waa maxay? Waa diyaarin. Sidee loo diyaariya portable projectorka? Fixed projectorkana videoga soo socdaan ka yeeli doono. Wasalaam calaykum. Haye, bal aan soo bilowno. Videoga waxaa ku qoran "How to operate projector". YouTube-ka isagoo dhammaystiran kasoo daawan doonta. Bilaa caleyk, xisada dambe yaana iskugu iman adigoon videogaa soo dhamaysanin. Anigu inta ugu horeysa ma laga yaabaa inaan wada daawanoon bal ka falcelino. Haddaan bilowno. Haye, gabadha mala waa Chinese baan rajeynaya, haddaana meelaha adu horta waa Aasiyaan si wejigeeda nooga muuqato. Haye, way hadlaysaa imaka. Intaas dhaafino. Halka wuxuu yaalla projectorkiiba u yaalla. Kaas waxa weeyaan xadhiga ay qaaday, xadhigii malaa fiishta maleen ah, xadhigii fiishka weeyaan. Way noo soo jiidi doontaa. Adiga laga yaabo inuu sawirka aad kugu muuqsanay, sidaa darteed waad YouTube-ka sidoo dhammaystiran kasoo daawan doontaa. Bal nidaamka ay marayso, xadhkaha magacood, xadhiga halkee laga geliyaa, waa casharaanta inoo socda, laakiin si yaro deg deg un baan jeclaystay inaan si aragno sida loo diyaariyo. Xadhiga iyo godadka dhammaan waan wada gaari doonaa. Projectorka shay aan ka tegi doona ma jirto. Macal kaadharka ku jira ee loo yaqaan video cardskan ka warrami doona ayaa cashar baa la yareysta kuwaana gaadhnay, laakiin horta videogana si eegan. Haye, halka waxaad ku aragtaa xadhig chargerkii weeyaan ee laptopkeeda dabka gelinaysa horta oo ka xadhig chargerkii anuga. Kaasina waa kii isku xidhayay projectorkaaga. Xadhiga imika halkaa ay dhigtay, kaa imika gacanta ku sita, wuxuu isku xidhaya halkee? Projectorkaaga kaa ee buluuga HDMI baa loo yaqaan gaari doona. Waxaa isku xidhi doonaa computerka ee laptopkaaga iyo projector kaa kalena projectorku dabka gelin doona. Haye, waa intii ugu dambeysa. Haye, waa 12 minute. Marka adaaba inta kala soo daawan doono, bal in yar aan daawanoon in yar. Haye, kaas waa laptopkeedii. Laptopkii bay imika dabka gelin doontaa. Haye, aan yarna dhaafiyo. Laptopkeeda dabka gelin doontaa. Haye, soo daawana si nidaam wanaagsan oo degan bay tan ay raacaysa. Haye, marka waxaa iga haydun inaan nidaamka ay maraysay video kutusay inaan YouTube-ka kaa soo tuso. Waa insha Allah hataa inaad fiishta gelinaysa videoga isagoo dhammaystiran soo waxaanaad ku arki doontaa, ku qori doontaa "how to operate". Bal imika haddaan gaarno halkaa dambe oo kale markay diyaarisay, insha Allah bal video u dheeraanayaa. Imika waxay maraysaa 3 minute bay inaga noo maraysaa. Haye, si wada jir ah. Haye, iminka laptopkeedii bay dabka soo gelisay. Haye, xadhiga HDMI baa loo yaqaan, waan gaari doonaa. Wakaa wuxuu isku xidhi doonaa projectorka iyo laptopkeedana tiri. Haye, laba af uu leeyahay, afafka magacyadooda waan gaari doonaa, haba baqan. Haye, midna waxay gelin doontaa halkaasay ka gelin doontaa. Biinan buu leeyahay, biinankaasa lagu rogaa, waa taa inaad ku rogaysa. Haye, kan kalena marka la geliyo laptopkeeda waa lagu rogi doonaa. Marka waxa weeyaan waa projectorkaas ma portable ba mise waa fixed? Haddaan su-aasha ku weydiiyo, waxaad noogu reebi doontaa maxay commentiga, waayo waxa laga markiiba la garanayo inuu yahay portable, waayo meel kuma dhegsana dee. Halkaa inta laga qaado ayaa galaas kale la geen karaya, laakiin haddii dusha ku ooli lahaa waxaa.
Waxaa loo yaqaanaa kaa fixed projector baa loo yaqaanaa. Haye.